Yurub oo u dhaxaysa dabka Trump iyo holaca Putin ee Maraykanka iyo Ruushka oo hadda isku aragti ka noqday arrinta reer Yurub, iyo mid walba waxyaabaha uu ka raba inuu Yurub ka helo iyo fursadaha ay Yurub ku badbaadi karto, iyo sideedaba muxuu ahaa, xaggee ayuuse ka yimid xiriirka Maraykanka iyo Yurub dhex maray, xiriirka Ruushka iyo Yurub ka dhexeeya, waxa ay Yurub ka rabaan Maraykanka, waxa ay Yurub ka rabaan Ruushka, Ruushka waxa uu ka rabo Maraykanka, Maraykanka waxa uu ka rabo Ruushka, Ruushka waxa uu ka rabo Yurub, Maraykankase muxuu ka rabaa Yurub? Shiinahase ma noqon karaa fursad kaleenta oo halkaasi ka faa'iidaysanaysa? Soo dhawaada, akhyaari. Waxay yarahdeen dib u laabana taariikhda. Markii uu dhammaanayay dagaalkii labaad ee adduunka sanadkii 1945-tii, jasiiradda lagu magacaabo Crimea oo ku taala Badda Madow ama Black Sea, gaar ahaan aagga loo yaqaana Yalta, waxaa ku kulmay saddex hogaamiye oo waaweyn oo markaasi u arkayay inay ayaga dagaalka ku guulaysteen. Laba hogaamiye dagaalka si dhaba ayay ugu guulaysteen, mid kalentana wuxuu ahaa mid la badbaadiyey oo ayaga raacsan. Saddexdaasi hogaamiye waxay kala ahaayeen Joseph Stalin oo Midooda Sovieti xukumayey, Roosevelt oo Maraykanka xukumayey, iyo Churchill oo boqortooyada Ingiriiska ra-iisul wasaare u ahaa. Saddexdooda waxay fadhiisteen magaalada Yalta oo markaasi Crimea ka tirsanayd. Waxyaabahay ku heshiiyeenna waxaa ka mid ahaa inay dagaalka soo gebagabeeyaan, khaniimada Yurubna ay kala qaybsadaan. Waagaasi waxaa loo kala qaybsaday Yurubta Bari iyo Yurubta Galbeed, oo galbeedka uu Maraykanka la boodi doono, halka Yurubta Bari uu la boodi doono Midooda Sovieti. Sofiyeetka wixii markaasi ka dambeeyey, wadamada galbeedka ee Maraykanka iyo reer Yurub iskuma aysan fiicnayn, waxaana dhex maray dagaal lafajabis ah oo la isku riiqmay, kaasoo socday wax ka badan 50 sano ilaa lasoo gaaray sanadkii 1991-dii, markaasoo Sofiyeetka uu burburay. Sofiyeetka waxay aaminsanaayeen in Yurub ayaga ay badbaadiyeen sidii mar horeentaba ay u badbaadiyeen. Taariikhdaasi haddaan xoogaa dib uga laabanno, waagii Napoleon Bonaparte oo Yurub oo dhan soo qabsaday, wuxuu isku dayey sidoo kaleentana in uu qabsado waddankaasi Ruushka. Laakiinse jabkii Napoleon Bonaparte ka gaaray waddankaasi Ruushka, oo asaga oo wata 100,000 oo askari lagu jabiyey waddankaasi Ruushka, kabacdina uu kala laabtay wax ka yar 10,000 oo askari iyo naftiisa oo uu kala baxsaday, uuna aaday dhinacaas iyo Faransa, waxay keentay in boqortooyadii Napoleon ay halkaasi ku burburto, kabacdina asaga laga masaafuriyey waddankaasi Faransa oo jasiirad Caribbeanka ku taalla la dejiyo, halkaasi oo noloshiisii intii ka dambeysay uu ku dhammaystay. Raashiyaanka markaas waxay aaminsanaayeen in Yurub ay ka badbaadiyeen gacantii adkayd ee uu ku qaban lahaa Napoleon Bonaparte oo Yurub inteeda kale inta shaarbaha soo saartay. Sidoo kale inta markii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka, Midooda Soviyetia oo dabcan iska Raashiya ay hogaaminaysay iyo shuuciyadda iyo mabda'oodii Marxismka iyo Leninismka, waxay aaminsanaayeen inay ayaga ahaayeen ciddii badbaadisay reer Yurub, kana ka badbaadisay qabashadii waddankaasi Jarmalka oo doonayay inuu Yurub oo dhan wada qabsado. Waxay aaminsanaayeen haddaysan ayaga ahayn in Jarmalka maanta uu ka talin lahaa Yurub oo dhan oo asagu isku aadisan lahaa. Sababtaa waxay leeyihiin, Jarmalku markii uu soo galay waddankaasi Ruushka, inta badan wadamada Yurub waa uu haystay. Talyaaniga saaxiib ayuu la ahaa, Faransa waa uu qabsaday, Balkaniska waa uu wada haystay, Ingiriiskana markii laga reebo magaalada London, Yurub inta kale ee Ingiriiska gacan ayuu ku hayay ama duqeyn ba'an ayaa ku socotay, oo haddii aysan ahaan lahayn soo gelitaanka Soviyeetka Yurub, Jarmalka ayaa u awood badnaan lahaa, gacanna ku dhigi lahaa. Laakiin markii Jarmalka uu soo galay waddankaasi Ruushka, uu dhacay dagaalkii loo yaqaana Barbarossa, 200 oo maalmood lagu dagaalamaya aagga Stalingrad, haddana loo yaqaano St Petersburg, oo magaalada uu Putin ka soo jeedo. Wixii markaasi ka dambeeyey Jarmalka waa la jabiyey. Madaxweyne Joseph Stalin, madaxweynaha Midooda Sovietina, wuxuu ahaa quwaddii ugu horreysay ee aan Jarmal ahayn ee gudaha Jarmalka gasha dagaalkii labaad ee adduunka, isaga oo markaasi qabsaday dhinaca bari ee magaalada Berlin, caasimadda waddankaasi Jarmalka, oo dib dambe ay wadamada galbeedka ayaga usoo galeen, gaar ahaan Maraykanka iyo Ingiriiska. Laakiin meesha looga mahadlaqi lahaa waddankaasi Ruushka Yurubiyaanku waxay dhinaca kalenta ciyaarta soo gelayeen waddankaasi Maraykanka, oo wixii ka horreeyay dagaalkii koobaad ee adduunka iyo dagaalkii labaad ee adduunka intii u dhexaysay isolation isaga jiray ama go'doon caalami ah ku jiray, oo rabay Yurub oo dhan inuusan caawinin, laakiin dagaal ka soo galay, ka soo adkaaday Jabaan, kabacdina sidaasi dagaalka ku imaaday Yurub. Russia waxay u arkaysay inay ayada tahay cidda, ayada inay tahay cidda xukumi lahayd Yurub, laakiin laga faramaroojiyey. Waxayna u arkaysay meeshii reer Yurub ay u mahadcelin lahaayeen in ay ka horgeeyeen quwad kalenta oo lagu magacaabo quwadda Maraykanka. Wixii markaasi ka dambeeyena isbahaysi ayaa samaysmay, isbahaysigaasi oo kale ahaa galbeedka Yurub iyo Maraykanka oo iswata, oo Midowda Yurub intooda badan ah, oona loo bixiyey waxaa loo yaqaano NATO, iyo bariga Yurub iyo Russia oo iswadata, oo loo bixiyey waxaa loo yaqaano Warsaw, caasimadna ay u ahayd waddankaasi Poland. Dagaalkii labaad ee adduunka markii uu dhammaanayay, waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in qolo walba meesha ay heshay ay sii joogto. Haddaba wixii markaasi ka dambeeyey waxaa bilowday wixii loo yaqaanay dagaalka qaboobaya adduunka. Yurubna waxay u dhexaysay laba dab, oo mid uu Ruushka hogaaminayo iyo mid kale intoo Maraykanka uu hogaaminayo. Laakiin galbeedka Yurub waxay isu arkeeyeen inay badbaado qabaan inta ay haystaan waddankaasi Maraykanka, oo asaga uu ka difaaci doono waddankaasi Ruushka. Markii uu burburay Midooda Sovieti sanadkii 1991-dii, sababtuna ay ahayd inuu Midooda Sovieti uu qaatay siyaasaddii loo yaqaanay perestroika, oo ahayd siyaasaddii furfurnaanta, kabacdina keentay in ay la dabagedoonto waddankaasi Midooda Sovieti. Waxaa markaasi xukumayey ninka lagu magacaabo Mikhail Gorbachev. Waxaa lagu heshiiyey isla waddankaasi Jarmalka. Waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in Yurub iyo NATO aysan isku soo ballaarinin meelaha ay marka hore inta ka xukumi jireen Sovietka Yurub inteeda kale. Laakiin Maraykanku waa taqaanaan oo asaga ballan ma oofiyo. Hadduuna u arkay inuu kaa tabar badan yahay, wuxuu raba ayuu kugu samaynayaa. Taasi waxay keentay in reer Yurub iyo NATO ay isku soo ballaariyaan meelihii ugu dambeeyey ee waagii hore inta Midooda Sovieti uu xukumi jiray. Tusaalahaan, waxay qaateen Hungaria, waxay qaateen wadamadii Balkaniska oo dhan, waxay qaateen Poland, waxay qaateen Austria. Xataa qaar Midooda Sovieti ka mid a ayaa waxay damceen inay soo galaan. Xataa waxaa lagu fikirayay in Midooda Sovieti oo Russia ay ka hartay asagana dib loo laqo. Laakiin markii lasoo gaaray meelahaasi sanadkii 2000, Russia waxaa u soo baxay nin hor leh oo balaayo qaba, kaasoo yiri: "Waxyaabihii aad samayn jirteen taaka ayaan u dhigi doonaa." Waana ninka lagu magacaabo Vladimir Putin. Marka uu imaanayay Yurub, waxay ku dagaalamaysay gudaha waddankaasi Midooda Sovieti, oo waxay dagaalo ka riday meesha loo yaqaano Qowqaaska. Tusaale ahaan, Armenia iyo Azerbaijan ayay isku dhufatay. Waxay damacday inay qaadato Georgia. Sidoo kaleenta waxay damacday inay qaadato Ukraine. Waxay damacday Chechen ama Chechnya waddanka loo yaqaano inay ka dhigto wadan madax bannaan oo Russia inteeda kale ka go'a. Laakiin Putin muxuu sameeyey? Tallaabadii ugu horreeyay uu qaaday waxay ahayd in Chechnya uu la dagaalay, islamarkaana uu si xooga ugu soo celiyey waddankaasi Ruushka. Sidoo kaleenta tallaabadii labaad ee uu qaaday waxay ahayd 2008-dii inuu Georgia ku duulay. Ninkii isku dayey in uu galbeedka la xirtana uu xoog ugu sheegay haddii uu galbeedka la xirto inuu xukunka ka qaadi doono oo uu xoogi doono. Belarusiya ayuu soo dhaweystay. Sidoo kale wuxuu isku dayey inuu Serbiya ku dagaalamo, oo saaxiibkiisii hore ee Midooda Sovieti wixii ka horreeyey dagaalkii qaboobaa ee adduunka oo 1940-meeyadii ayuu dib u soo cestay. Trump isku aragti ayay waxyaabaha qaar ka yihiin markii aad fiirisid madaxweyne Putin, oo tusaale ahaan wuxuu aaminsan yahay in asaga iyo Putin ay ka wada hadli karaan reer Yurub oo dhan, khariidad cusubna ay u samayn karaan. Taariikhda dib ayuu isu celisay mar kale. Waxaan joognaa sanadkii 1945-tii, markii Roosevelt oo Maraykanka ka socda iyo Stalin oo ka socda waddankaas Midooda Sovieti ay ayaga jeexeen khariidada ee Yurub yeelan doonto. Mar kale Putin iyo Trump ayaa waxay jeexayaan khariidada ee Yurub yeelan doonto. Madaxweyne Trump maba qarsado in loo baahan yahay NATO in la kala furfuro, haddii kalenta miisaaniyadeeda ay kor u qaadda si ay wax isaga dhiciso. Waxaa kalenta oo uusan qarsanin in haddii waxyaabaha ay u baahan yihiin oo dhinaca dhaqaalaha iyo iibsiga haddii aysan samaynin inuu kala furfuri doono, cunaqabateyn qaarkood kusoo rogi doono. Wuxuuna ugu goodinayaa In uu sare u qaadi doono markaa fiirisid canshuuraha uu saarayo waddankaasi ama qaaraddaasi Yurub. Hadda mar kale qaaradda Yurub waxay ogaatay in ay soo marayso sanadkii 1945-tii oo Ruushka iyo Maraykanka oo isla socda ay u tashteen oo ay rabaan mar kale inay dib u jeexaan qaaradda Yurub, sababtoo ah Madaxweyne Trump waxa uu taagan yahay ma habboona mana jirtaba sabab annaga xilligaana idinkaga difaaci karna Midooda Sovieti. Asaga ayaan la fadhiisanaynaa, Ukraine asaga ayaan siinaynaa, waxyaabihii nooga baxay Ukraine dib ayaan usoo ceshanaynaa iyo kharashaadka Ukraine nooga baxay waxaana kasoo ceshanaynaa isla Ukrainta naftigeeda. Adinkana ma joogtaan boos aad isaga celin kartaan Putin. Sidaa daraaddeed waxaa ku khasban tihiin in waxyaabihii aan idinkugu talina aad qaadataan. Arrintaasi reer Yurub mar kale waxay soo xasuusisay hadalkii Madaxweyne Macron ee ahaa in loo baahan yahay Yurub ayada ay isku tashato, Maraykanka iyo Midooda Sovietina aysan u dhexayn karin ama Maraykanka iyo Russia. Hadda ayaa waxay bilowday inay isku carcararto kadib markii la kala furfuray.